Kulanti habboon daawade. Dhammaan bogoga ugu horeeya ama sadarada ugu horeeya ciwaanada warbaahinta Soomaalida ah waxaa ku xardhan waxa ka soconayo Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Dowladda iyo sidoo kale maamulka aad ayay isu hayaan. Lafta Garan ilaa iyo hadda halka uu ku sugan yahay si rasmi ah looma oga. Khilaafka uu sii xoogeysanayaa, rasaas goosgoos ayaana laga maqlayaa gudaha Baydhabo. Waxa la isku haya waa doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka iyo muddo dhaafka madaxweyne Lafta Gareen oo mucaaradkiisu ay dagaalba ka xigaan in uu sii joogo Baydhabo sannado kale oo dheeraada. Haddaba Koonfur Galbeed amar culus ayay dul dhigtay saraakiisha ciidanka xilli ay ka sii darayso xiisadda dowladda federaalka kala dhexaysa. Khilaafkan horta sidiisaba muxuu salka ku hayaa? Keliya waxaa la maqlaa in dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed ay aada isu hayaan. Ubucdhigga khilaafkan muxuu yahay? Warbixin gaara ayaan ku eegaynaa. Sidoo kale ilaa ay hadda lama oga halka uu joogo madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse hadalhaynta ugu dambeysay ayaa sheegaysa in la tuhunsan yahay inuu ku sugan yahay mid ka mid ah saddexdan magaalo. Waa magaalada Nairobi, waa magaalada Addis Ababa, waa magaalada Jidda. Sacuudi Carabiya, Itoobiya iyo Kenya teebuu ku sugan yahay ayaa laisweydiinayaa madaxweynaha markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad ayaa dabcan la isu hayaa. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed ayaa sheegay in madaxweyne Xashi Maxamuud horey uu ugu afduubtay Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Eedeymo kala duwan ayaa la soo jeedinaya. Sidoo kale gabadh baraha bulshada caanka ah oo lagu magacaabo Daaci Bilan ayaa iyaduna la dhigay jeelka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maxay tahay sababta loo xiray Daaci Bilan? Warbixin gaar ayaan ku eegeynaa. Amarka ka soo baxay Lafta Gareen, dowladda qorshaheeda muxuu yahay? Muxuu ku dambeyn doonaa xaalka Baydhabo iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed? Xogtaas ayaan isdul istaagaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biiri channelka, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa: muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeysanayay khilaafka u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dabcan Koonfur Galbeed waxaa madaxweyne ka ah Cabdicasiis Lafta Gareen. 8 sano ku dhowaad ayuu xukunka joogaa, waa 7 sano iyo xoogaa bilooyina. Ma jirto ilaa hadda doorasho uu qabtay. Saaxiibtinimo isaga iyo Xasan ka dhexeysa ayuu xafiis ku joogay, laakiin waa laisqabtay muddo dheer oo laysu dhoola caddaynaya kadib. Taasi waxay keentay in kumayaal su-aalood la isweydiiyo, dhinacyaduna ay markaasi si toosa isu qabtaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa bilowgii bishan barakeysan ee Ramadaan ama 10kii dhexeba wuxuu tegey dhulka barakeysan ee Maka, isagoo halkaas u tegey soo gudashada acmaasha cumrada. Khilaafka labada dhinac ayaana sii xoogeystay markaasi wixii ka dambeeyey. Waxaa kale oo xusid mudan in madaxweynaha dowladda ay ku cadaadinayso in uu markaasi imaanba Baydhabo oo la go'doomiyey, xitaa duulimaadyada qaar iyo diyaaradaha gudaha Soomaaliya markaasi ka shaqeeya lagu wargeliyey inaysan soo qaadi karin Lafta Gareen, keeni karin Baydhabo, saraakiisha Baydhabo ku sugan ee dowladda ka amar qaadanaysana ay kasoo tagaan magaalooyinkaas. Taagtaaga iyo buuqa guud waa intaas, laakiin ilaa hadda waxaa lala yahay halka uu joogo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xubin ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed oo aan khadka telefon kula hadlay wuxuu ii xaqiijiyey in madaxweynaha hadda uusan joogin Baydhabo, laakiin 29-ka bisha Ramadaan oo maalin kadib ku beegan uu imaan karo halkaas oo uu kusoo wajahan yahay, dabcan sida uu ii sheegay afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed oo aan khadka telefon kula xiriiray. Inkastoo uu ka gaabsaday inuu si toosa u hadlo, haddana wuxuu xaqiijiyey in madaxweynuhu uu imaan karo goortii uu doono Baydhabo. Wuxuuse diiday halka uu ku sugan yahay inuu noo xaqiijiyo. Waxaanu weydiinay su-aalo dhowr ah, isagoo oo diiday in markaasi si toosa uu noola hadlo, laakiin keliya wuxuu sheegay in 29-ka bishan uu markaasi ama bishan barakeysan ee Ramadaan gudaheedaba Lafta Gareen uu Baydhabo imaanayo, sida uu xaqiijiyay afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed. Intaa kadib ilo wargal ah oo dhinacyo kala duwan ayaanu la xiriirnay oo uu ka mid yahay xildhibaan Profesor Maxamed Cumar Dalxa. Waxa uu sheegay xildhibaan Dalxa muhiimaddu in aysan ahayn goobta uu joogo Lafta Gareen ee ay tahay in markaasi nabad lagu soo dabaalo xaaladda. Xildhibaan Dalxa laftirkiisa wuxuu ka mid ahaa xubno kuraas uu u diiday Lafta Gareen oo si cad kuraastii ay doonayeen loogu diiday, oo xitaa Muqdisho inay ka safraan loo diiday. Waxa uu sheegay taasi inay ahayd marxalad laga soo gudbay, laakiin maanta uusan diyaar u ahayn deegaanka xabad ka dhacda, sida aan kasoo xiganay markaasi Profesor Dalxa. Sidoo kale ilo kale oo siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno ka tirsan Koonfur Galbeed oo aan la hadalnay waxay xaqiijiyaan in aan la sheegi karin goobta ilaa hadda uu ku sugan yahay, aanan diyaarna loo ahayn in la sheego, laakiin uu imaan karo Baydhabo ninkaasi. Siyaasiyiinta qaar waxay yidhahdeen wuxuu ku sugan yahay Nairobi, kuwo kale waxay yidhahdeen Addis Ababa, oo waxaa soo baxay sawir isaga oo saraakiil Etoobiyaana dhexda uga jira oo la sheekaysanaya, halka wararka qaarna ay leeyihiin magaalada Maka oo ka tegay, wuxuuna tegay magaalada Jiddah ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana uu ku soo laaban doonaa 2 habeen kadib Baydhabo.
Wararku way iskhilaafsan yihiin. Ilaa hadda waxaaba lalayahay Lafta Gareen halka jaan iyo cirib uu dhigay, goobta rasmiga uu ku sugan yahayna lama oga, laakiin wararka aan helayna waxaa ugu xoog badan uguna macquulsan inuu ku sugan yahay magaalada Adiis ee caasimadda dalka Etoobiya. Waa arki doonaa khilaafkaas halka uu ku dambeeyo, tallaabada ay qaado dowladda iyo Lafta Gareen sida uu ugu soo laabto deegaanadiisa. Hagaag, isla wararka markaasi Koonfur Galbeed dib ayaan ugu soo laaban doonaaye, waxaan eegeynaa mawjado gantaallo ah ayaa mar kale lagu garaacay dalka Gadar, waana markaasi Iiraan ayay kaga imaanayaan. Dabcan Bariga Dhexe weli xaaladiisu waa iska Bariga Dhexe. Magaalada Dooxa ee caasimada waddanka Gadar ayaa gabaldhicii caawa laga maqlay qaraxyo isxigxigay, iyadoo ciidamada difaaca cirka ee Gadar ay qabteen gantaalo la sheegay in laga soo tuuray dalka Iiraan, sida ay sheegtay markaasi ama sida ay sheegeen ilo amni iyo warbaahinta gudaha ee dalka Gadar. Gudaha magaalada Dooxa ee waddankaasi ayaa laga maqlay ugu yaraan afar qarax oo kala dambeeyey, mid ka mid ahna uu ahaa mid aad u xoogan, taasoo keentay cabsi iyo jahwareer dadka deegan ama ku dhaqan caasimadda. Qaraxyadan ayaa yimi xilli nidaamka difaaca hawada ee dalka Gadar uu bilaabay inuu ka hortago gantaalo kusoo wajahan magaalada Dooxa ee caasimadda waddankaasi, kuwaas oo sida la sheegay lagu burburiyey ama lagu bartilmaameysanayay goobo muhiimah oo ku yaal gudaha waddankaasi. Digniin deg dega oo loo diray markaasi taleefanada gacanta ama laga diray taleefanada gacanta ee dadka ku nool Dooxa Gadar ayaa lagu wargeliyey in ay guryahooda ku jiraan oo aysan banaanka usoo bixin, ayna ka fogaadaan goobaha dadweynuhu ku badan yihiin, si looga hortago khatar kasta oo ka dhalan karta weerarada gantaalada ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan kaga imaanaya dalka Gadar. Dowladda Gadar ayaa sheegtay in ciidamada difaaca ay si guul leh markaasi u qabteen mawjadahan gantaal oo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay dooneysay in ay ku weerarto xarumo muhiima gelinkii dambe ee maanta, weliba gabaldhicii xilliga afurta ay ka dhineed saacad iyo bar ama waxoogaa ku dhow. Wasaaradda difaaca Gadar ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in nidaamka difaaca hawada ee dalka uu si buuxda u shaqeeyey, islamarkaana uu ka horteeyey gantaalada ka hor inta aanay gaarin bartilmaameedkooda, sida wasaaraddu ay ku faantay. Mas-uuliyiin ka tirsan Gadar ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in ilaa ay hadda aan markaasi lasoo sheegin khasaare nafeed ama mid hatiyeed oo ka dhashay qaraxyada laga maqlay magaalada Dooxa. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Gadar ayaa sheegtay in weli ay jirto fursad diblomaasiyadeed oo lagu xallin karo xiisadda sii kordheysa ee gobolka haddii Iiraan ay joojiso weerarada ay ku hayso dalalka gobolka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Gadar, Majid Al Nasri, ayaa waxa uu sheegay in wadanku uu weli aaminsan yahay diblomaasiyad in wax kasta lagu xallin karo, haddiise ay dagaal tagto ay isdifaaci doonaan. Dabcan sida uu hadalka u dhigay. Bariga Dhexe xaaladeedu waa iska Bariga Dhexe. Waxaa ogtihiin waxaa isku haya Maraykanka iyo Yahuudda oo isku dhinaca iyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo iyada duulaan lagu soo qaaday lana dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey, Ayatullah Cali Khomeyni, inkastoo kadib wiilkiisa isaguna loo doortay hogaamiyaha uga sarreeya Iiraan. Waa Mujtaba Cali Khomeyni oo ah wiilka uu dhalay hogaamiye Cali Khomeyni oo toddobaadyo ka hor markaasi lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Bariga Dhexe waa wararka ugu waaweyn ee adduunka oo dhan ilaa iyo hadda laga hayo. Si aad u aragtaa muuqaalka, like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo, saaxib.
Wixii 2025-ta noo qabsoomay wax hadda inta lagu soo wada koobi karo ma aha. Ilaahay baa ku mahadsan. Wax badan baa noo qabsoomay oo u qabsoomay dadka reer Koonfur Galbeed, shacabka iyo xukuumaddaba. Marka intii markaas laga gaari karay ama loo arkayay inay muhiim tahay oo waktina dadka naftirkooda fiirsanayo aan waktiga u dhaqaalaynaynay ayaa la soo sii daaya, nala tusay. Wax aada iyo aada u qurux badanay ahaayeen. Sababta naloo tusay waxay tahay oo awal aan naloo tusi jirin, waxaan ugu talagalnay oon u diyaarinay inaan sanad guuradii xuskii aan qabanno 19-kii Disembar lagu soo bandhigi jiray waayo. Maadaama aan go'aansannay markaan aragnay daruufaha uu dalka ku jiro, markaan aragnay xaaladda abaarta iyo biyoyarida iyo kulaylka iyo jiilaalkii oo dheeraaday, waxaan go'aansannay inaan baajinno xafladdii dabaaldegga ahayd ee loogu dabaaldegi jiray Sanad guurada madaxweynaha lagu dabaaldegi jiray inaan baajino. Sababtaan u baajinayna waxay tahay inaan dadka reer Koonfur Galbeed la qaybsanno daruufaha adag oo soo wajahay oo ay keentay roob yarida iyo isbeddelka cimilada iyo kulaylka iyo jiilaalkii oo dheeraaday darteeda, baqdin badanna laga qabo in ay cunno yari iyo biyo yari ay timaado. Ilaahay baan ka magangalaynaa, Ilaahay baan tuugaynaa. Arrintaas darteeda yaan u baajinay farxaddii aan iyo dabaaldeggii aan nagula yaqaanay oo taariikhiga ahaa oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan ay sugaayeen iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ayna aada ugu faraxsanaayeen. Arrintaas darteeda duruufta jirtaan u baajinay. Waxaan ku bedelnay oon booskii asaga ahaa gelinay in aan u gurmano dadka, inaan u gurmano meel kasta ay joogaanba, aan kala qayb qaadanno sidii looga samata bixin lahaa ama loogu gargaari lahaa ama loo garab istaagi lahaa dadka shacabka reer Koonfur Galbeed abaartan iyo cunno yarida iyo biyo yarida jirta sidii looga badbaadin lahaa ayaan go'aansanay inaan booska asaga aha gelino oon ku bedelna, annagoo awalba u taagnayn waajibaadka annagana ay ka mid ahayd, shaqada annadana ay ahayd badbaadada iyo horumarinta iyo u shaqaynta shacabka reer Koonfur Galbeed oo waajibka annaga ahaa. Haddana duruuftan jirta awgeed waxaan go'aansanay inaan sii laba jibaarno, inaan meel kasta oo dadka reer Koonfur Galbeed joogaan la tago, degmooyinka lasoo arko, duruufaha ka jiro aan soo aragno, degmo kastana loo qaybiyo wafuud ka kooban wasiiro iyo maamulka isugu jiraan oo gurmad ay u sameeyaan. Sidaas darteed yaan u baajinay xafladdii 19-ka December oo berrita ku aadan, habeen dambe la qaban lahaa. Saasay u baaqatay. Dukumentigan dukumenti taariikha waaye, wuxuu noqon doonaa, wuxuu geli doonaa kaydka, wuxuu geli doonaa faafin rasmi ah, waxaa lagu faafin doonaa idaacadaha, waxaa lagu faafin doonaa meel kasta oo social mediaha ah, ayada oo la ogyahay. Haddana mar kale ha lasii arko. Annagu muhiimadda annada waxay tahay hor u socod. Waxaa annaga waajibkana saaran uu yahay inaan waajibka annaga gudanno, Koonfur Galbeedna aan horumarka iyo hiigsiga aan rabno ay gaarto, duruufaha jira annaga oo la wadaagayn. Sidaasoo kale waxaa muhiim ah si loo gaaro meel kasta hay'adaha amniga in la xoojiyo oo lagala shaqeeyo deegaanada hadda xorta ah si loo sugo amnigooda, lagala shaqeeyo dib u dhiska iyo tababarada iyo hagaajinta ciidamada dowladda Koonfur Galbeed si ay u helaan, si ay uga shaqeeyaan inay amniga deegaanka sugaan, inay dib u xoreyn u suubiyaan dadka reer Koonfur Galbeed iyo deegaanada hadda uu ku harsan yahay Shabaab iyo cadowga hadda haysto deegaanada ay joogaan inta ay ku harsan yihiin sidii looga sifeyn lahaa. Waxaa socdo tababaro muhiim ah, waxaa socdo kocobin iyo kordhin loo sameynayo ciidamada Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa in aan tayayno tayada hadda ay tayeysan yihiin, tayo ka badan iyo awood ka badan ay helaan. Waxaan u mahad celinaynaa dowladaha naga taageero tababaradooda oo haddana ku howlan iyo kuwa aan sugayno inay haddana noo ballan qaaday inay naga taageeraan, ayagana sidaasoo kale waa u mahad celinaynaa. Waxaan xarayn doonaa ciidamo booliiska gaarka ahee Koonfur Galbeed uu leeyahay ah oo degmo kasta oo degmooyinka Koonfur Galbeeda 300 oo askari oo sugo amniga ilaa iyo xaduudka degmadaas ay ku eg tahay tegi karo, degmada kale iyo degmadan si ay isugu furaan.
Ciidamadaas ayaan diyaarinaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho, hawshoodana gacanta lagu haya. Degmo kastana 300 oo askari oo ciidanka gaarka ah yaan u samaynaynaa. Sida ugu dhaqsaha badan dhammaadka sanadkaana yuu bilaabanayaa xarayntooda iyo tababaradooda iyo dhismahooda iyo diyaarintooda iyo qalabayntoodaba. Waxaana rajaynaynaa inay waajibaadkooda sida uu yahay ay u gutaan. Mushkiladaha iyo daruufaha jiro oo dalka ka jiro, ama ha noqoto amni, ama ha noqoto dhaqaalo, ama ha noqoto gargaar, ama ha noqoto horumar, ama ha noqoto siyaasad, waxa keliix oo looga bixi karo oo looga gudbi karo waa midnimo iyo wadajir. In dadka reer Koonfur Galbeed oo waxgarad kale ah oo damiirka leh oo shacab iyo siyaasiyiinba leh in gacmaha la isqabsado.